كل ألطاف الحياة أراه، يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسناه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa safarka la xidhiira xajka iyo cumrada ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaannu maraynay miiqaadkii zamaaniga ah iyo miiqaadkii makaaniga ahaa, meelaha laga soo xarmanayay. Waxaan maraynay meesha xagga ufuqa, miiqaadka qaybtiisa kale, zaman miiqaadka makaaniga ah. Tacriifkii waxaan ku dhex jirnay al afaaqiy. Ufuq markii la jamciyo dhinaca waa dhinaca laga soo xarmanayo, afaaqiya lagu jamciyaa. Waxaa la yidhaahdaa maa kaana manziluhu khaarij almantiqati almawaaqiit. Ufuqa waxaa la yidhaahdaa qofka uu degan yahay meelaha laga soo xirto mawaaqiidda, meelaha mawaaqiidda bannaankeeda dadka degan ayaa la yidhahdaa. Marka mawaaqiit markaan fiirino xagga ufuqa ah, tatanawacu mawaaqiitu alafaaqi, wuu kala nooc nooc waayo mawaaqiidda afaaqiga biictibaari jihatiha, xagga jihadeeda markii la fiiriyo, dhinaca jihada markii la fiiriyo oo min alxarami, xaramka Kacbada jihadeeda markii laga fiiriyo, waxa waaye kala nooc waaye. Maxaa yeelay fa kullu jihatin miiqaatun mucayan, Kacbada afarteeda beena jiha, jiha kasta waxay leedahay miiqaad oo mucayana ayay leedahay. Wa yarjicu kalaamu ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga hadalkooda wuxuu u soo noqonayaa fi lmawaaqiiti ilaa sittati mawaaqiit, meelaha miiqaadka wax laga soo xarmado. Culimmada ahlucilmiga markay ka hadleen lix mawaaqiit ayay ku soo ururiyeen, lix mawaaqiit. Miiqaadka koowaad waxaa la yidhahdaa Dhalxulayfa. Yaan ka bilaabaynaa marka Dhalxulayfa. Meesha Dhalxulayfa la yidhahdo magacaasay leedahay, miiqaatu ahli lmadiina, dadka Madiine ka soo xarmanaya meesha ay ka soo xarmanayaan waayo miiqaatu ahlilmadiina. Iyo waman mara biha, cidda allaale ciddii miiqaadkaasi soo marto oo meel kastaba meel kale miiqaadkeeda ha ahaadee, laakiin waddo u ah oo waddo ayadoo ay tahay inay xarmato ay rabto, meesha ay ka soo xarmanayaan waayo Dhalxulayfa. Iyo min hayri ahliha, dadka soo maraaya oo aan dadkii ahlumadiinana aan ahayn, laakiin miiqaadkaasi ay macnaha waddo u noqotay. Miiqaadka Dulxulayfa waxa la yidhaha mawdicun macruufun, waa meel la yaqaano. Waxa waaye fii awali tariiqi almadiinati ila almaka, waa waddada Madiina la maro oo xagga Maka markii loo socdo waddada ugu horeyso waaye, awalu tariiqi almadiina waay oo xagga Maka ku aadan. Baynahu wa bayna almadiinati naxwu sittata amyaal. Waxa waaye meesha Dulxulayfa la yidhaahdo iyo magaalada Madiina waxay u dhexaysaa 6 mayl ayaa u dhexaysaa. Macnaha maylka markii la xisaabo kilomitir waa 13 kilomitir taqriiban, macnaha wax yar ka yar ama wax yar ka badan taqriiban haddii la yidhahdo 13 kilomitir ayay Madiine u jirtaa. Wa baynahu wa bayna Maka, Dulxulayfa iyo Makana waxay isu jiraan naxwa 200 maylin, wax la mida 200 oo mayl ayay u jirtaa taqriiban. Markii kilomitir loo xisaabo maylka waa 408 kilomitir waa taqriiban.
Fa huwa abcadu almiiqaati min Maka. Meesha miiqaadka Maka laga soo xarmado, miiqaadka laga soo xarmado Maka kan ugu fog waaye, oo macnaha miiqaadaha ugu fog waaye. Wa tusama al'aan, hadda waxaa lagu magacaabaa meesha Dulxulayfa Aabaaru Cali, magacaasay leedahay. Wa minha waxaa ka mid a axrama rasuul, wa minhaa meesha Dulxulayfo ayaa axrama rasuululahi, rasuulka Ilaahay ka soo xarmaday sala Allahu calayhi wasalama lixajati alwidaaci, xajkii sagootinta uu xajiyey rasuulka meeshaasuu ka soo xarmaday. Waayahay, kan kale waxa la yidhaha almiiqaatu athaani, miiqaadka labaad. Dalxulayfa waan ogaanay. Kan labaad waxaa la yidhaahdaa Aljuxfa ayaa la yidhahdaa. Miiqaadka labaad waa Juxfa, waa miiqaatu ahli Shaam, dadka Shaam ka soo xarmanaya miiqaadkooda waay. Iyo waman jaa'a min qabliha, iyo waxa waaye Shaam wixii ka koreeya dadka ku imaanaya oo min Masar ka mid tahay, magaalada waddanka Masar la yidhaahdo, waalmaqrib, dhanka waddanka waxa waaye waddamadan Maqribka laisku yidhaahdo, iyo wa min waraa'ihim, iyo wixii ka dambeeyaba. Wa hiya qaryatun kabiiratun calaa naxwi 186 kilomitir ayay u jirtaa taqriiban min Maka. Juxfada meesha la yidhaahdo oo ahlu Shaam ay ka soo xarmadaanna waxa waaye oo Masar iyo Maqrib iyo kulligooda iyo wixii ka dambeeyaba Juxfay ka soo xarmanayaan. Juxfadu waa magaalo ama tuulo oo aad u weyn waaye. Xagga waxa waaye 100 waxay u jirtaa Mako 180 kilomitir, 186 kilomitir ayay u jirtaa xagga Maka. Sumiyat Juxfa, waxaa lagu magacaabaa Juxfa ayaa lagu magacaabaa, maxaa yeelay lianna sayla, daadka ayaa waxa waaye xajafahaa fi zamani almaadi, waxa waaye wax gaarsiiyey, macnaha daadadkii qulqulaayay ayaa meesha Juxfa la yidhaahdo daadadkaas ayaa maxaan ku rahdaa burburiyey, saasaa Juxfa loo dhahay. Wakti hore waaye, hadda ma aha. Wa xamala ahluhaa, waxa waaye dadkii meesha deganaana waxaaba lagu magacaabay waxa waaye miiqaadkaas magaceeda la siiyey, Juxfaa la siiyey. Wa hiya alatii daca nabiy sala Allahu alayh wasalama an yunqala ilayha xuma almadiina. Marka waxa waaye magaalada Juxfa la yidhaahdo waa meeshii rasuulka sala Allahu alayh wasalama uu ku ducaystay in laga raro magaalada Madiino qandhada jirta oo dadka ay ku qandhoobeen, in laga raro xag Juxfa in loo raro meel fog waaye, meel oo meel bahagooye ahayd. Markaas qandhada magaalada Madiine saxaabada waxa waaye ku rafaadisay in meesha Juxfa loo raro, meeshuu rasuulku ku duceeyey u ahaa. Wa kaanat yowmaidin daarulyahuud, Juxfada markaasi waxay ahayd Yahuudda guryahoodii ayay, meelo Yuhuudda deganeed ayay ahayd. Walam yakun biha muslimun, qof muslimana meesha ma uusan joogin, oo rasuulka qandhada meesha in loo raro waxa waaye qof muslima meesha ma joogin, guryo yahuud degana bay ahaayeen. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la dhihi jiray innahu laa yadkhuluha axadun ilaa xumman, waxa waaye ma soo gelaayo qof ilaa wuxuu ahaa isagoo qandhan ayuu soo gelaayay markii dambe. Waqad indatharat, way baaba'day marka. Walaa yakaadu yacrifuhaa axadun, qof hadda garan kara ma leh meeshii. Wa yuxrimu alxujaaju al'aan, dadka xujaajta maanta waxay ka soo xarmanayaan min Raabiq, magaalada Raabiq la yidhaahdo ayay ka soo xarmanayaan dadka reer maxaan ku idhahdaa ahlu Shaam. Juxfadii hadda lama yaqaano, way tirtirantay. Marka dadka xujaajta dhinacaasi ka soo xarmanaya waxay ka soo xarmanayaan magaalada Raabiq la yidhaahdo. Wa hiya taqacu qibla aljuxfa biyasiirin ilaa jihati albaxri. Waxla meesha Raabiq la yidhahdo waxay dhacdaa Juxfa horteedii wax yar dhinaca badda ayay u jirtaa. Waayahay, falmuxrimu, qofka muxrimka oo min Raabiq ka soo xarmanaya, muxrimun qabla almiiqaat, waxa waaye miiqaadkii Juxfo meeshii ku taalay wuxuu soo maraya isagoo xarmanuu soo maraya marka. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhahdaa ina alixraama Minhaa axwatu, xarmashada oo Raabiq laga soo xarmanayo ayaa xalaal miirsan oo axwad ah, licadami tayaquni, maadaama aan la garanaynin Juxfadii baaba'day, Raabiqdaas ayaa waxa waaye axwad ah bimakaani aljuxfa, maadaama aan la garanayn. Miiqaadka labaad waa miiqaadkaas oo Juxfa la yidhaahdo, reer Shaam iyo wixii ka dambeeya ka soo xarmadaan. Miiqaadka saddexaad Qarnulmanaasil ayaa la yidhahdaa. Qarnulmanaasil, Assaylu lkabiirna waa la yidhaahdaa. Assaylu lkabiir, daadkii weynaa yaa lagu magacaabaa. Miiqaatu ahli Najdin, qolada meesha Najd la, magaalada Najd la yidhaahdo, carrigaani reer Riyaad iyo wixii la mid waaye miiqaadkoodi waaye. Waayahay, miiqaatu ahlu Najdin wa qarni waxaa la yidhaahdaa qarnulmanaasiga. Qarniga waxaa la waa geeskaasi jabalun mutilun calaa Carafaat, waa buur aad u dheer, Carafo korkeeda saaran waay maraysa. Macnaha waa buur waxa waaye Carafo korkeeda maraysa waaye. Wa yuqaalu lahu waxaa la yidhahdaa qarnulmana mubaarak. Qarnulmubaarakna waa la yidhahdaa, qarnulmanaasilna waa la yidhaahdaa, qarnulmubaarakna waa la yidhahdaa. Baynahu wa bayna Makka, meesha Qarnulmanaasil la yidhaahdo oo reer Najdi Riyaad dadkeedii ka soo xarmadaan, waxay u dhexaysaa iyo Maka naxwa 40 maylan, 40 mayl. 40-ka mayl haddii kilomitr loo bedelo waa 78 kilomitr waay taqriiban markii la qiyaasay waay. Wa huwa aqrabu mawaaqiitu ila almaka, miiqaadyada laga soo xarmado miiqaadka ugu dhowaa xagga Maka. Miiqaadka afaraad waxaa la yidhaahdaa almiiqaatu araabic Yalamlam ayaa la yidhahdaa. Yalamlam waa miiqaatu ahli lyamani, reer Yaman meesha ay ka soo xarmanayeen waaye, iyo wa Tahaama, magaalada Tihaama la yidhaahdo. Walyamyam, macnaha Yalamyamtaasi waa jabalun min jibaali Tihaama. Waxaa waaye magaalada Tihaama la yidhaahdo ama mandiqada Tihaama la yidhaahdo buuraheeda buur ka mid a waaye, oo junuubu Maka, Maka waxa waaye koonfurteedii waay, macnaha meesha qoraxda u dhacdo waa junuubka. Wa taqacu calaa naxwi, waxay dhacdaa, macnaha Yalamyam waxa waaye waxay ku taallaa 120 kilomitir ayay u jirtaa min Maka, 120 kilomitir ayay u jirtaa xagga iyo Maka. Miiqaadka shanaad waxaa la yidhahdaa almiiqaat alkhaamis Daatu Cirqin. Daatu Cirqin ayaa la yidhahdaa. Waa miiqaatu ahli alciraaq, reer Ciraaq meesha ay ka soo xarmanayaan waaye. Wa saa'iru ahli lmashriqi, dadka mashriq qorax ka soo bax dhinaceeda dadka ka imaanaya oo dhanna miiqaatu Daatu Cirqin la yidhaahdo ayay ka soo dhacaan. Wa hiya qaryatun baynaha wa bayna Maka 42 maylan. Waxa waaye Daatu Cirqin miiqaadka la yidhaahdo oo reer Ciraaq ay ka soo xarmadaan iyo ahlulmashriq oo dhan waa tuulo ama magaalo u dhexaysa ayadii Maka 42 kilomitir, 42 mayl ayay u jirtaa. Haddii kilomitir loo bedelona 100 kilomitir ayay u jirtaa taqriiban. Waqad kharibat Daatu Cirqigaasi, way kharibantay oo way baabaaday. Waayahay, adilatu taxdiidi haadihi almawaaqiit alkhamsa, shantan miiqaad waxa waaye in la xadido adilada ku soo aroortay. Daliilka koowaad sunnada rasuulka ayaan ka fiirinaynaa. Xadiiska koowaad waxaa wariyay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, asagii abiis ba Allah ka radi, qaala wuxuu yidhi: waqata rasuulahi, rasuulka Ilaahay uu waqtiyey sala allahu calayhi wasalama, liahli lmadiinati, reer Madiina, Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaahdo ayuu u calaamadeeyey. Wa ahlu Shaam, reer Shaamna Aljuxfa meesha la yidhaahdo aan ka soo sheekaynay ayuu u calaamadeeyey oo u waqtiyeeyey. Wa ahlu Najdina Qarnulmanaasil meesha la yidhaahdo ayuu u waqtiyeeyey. Wa ahlulyamanna Yalamlam ayuu u waqtiyeeyey. Fahunna waaye ahlu Shaam Juxfa, ahlu Najdi Qarnulmanaasil, ahlulyaman Yalamlam. Fahunna lahunna, fahunna kuwa kani, kuwaani lahunna ayagay u sugnaatay waay, ayagaa Ka soo xarmanaya kow ayaga dadka meeshaas deggan, iyo waliman ataa calayhinna, iyo cidda ku timaada oo min gayri ahlihinna, dadka meesha deggan aan ahayn, ilaa liman kaana yuriidu alxaja waalcumra, waayo liman kaana yuriidu alxaja waalcumra, qofkii xaj iyo cumro rabo oo dadkan meesha ay ka soo xarmanayaan oo asagana soo maro, asagana meeshaasu ka soo xarmanaya. Faman kaana duunahunna, waxa waaye miiqaataasi sokadeeda dadka degan, fa mahalluhu min ahlihi, waayahay, fa muhallihu waxuu ka soo xarmanayaa min ahlihi, ehelkiis gurigiisu ka soo xarmanayaa. Wa kadalika ahlu Maka, xataa reer Maka, waxa waaye Makada degan, yuhiluuna minhaa, Makay ka xiranayaan. Xadiiska kood waa ka. Xadiiska labaad Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wariyey. Cumar, Cabdullahi ibni Cumar asay abis Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: yuhilu ahlulmadiina, waxay ka soo xarmaan min Dulxulayfa, wa ahlu Shaam min Juxfa, wa ahlu Najdi min Qarnin. Waaye qaala Cabdullaahi, yacni ibnu Cumar uu ka wadaaye, wa balaganii, waxaa isoo gaaray, anna rasuul lahi sala allahu aleyh wasalama qaala inuu yidhi: wa yuhilu ahlulyamani, reer Yamanna waxay ka soo xirmanayaan min Yalamlam. Xadiiska saddexaadna Cabdullaahi ibni Cumara wariyey, isaga abis kale nabi sal allahu aleyh wasalama uutiya, waa loo keenay, wa huwa isagoo fi mucarasihi, meeshiisa taandhadiis, meeshii mucaraskiisa uu ku jiro min Dulxulayfa yaa loo keenay, fii batni alwaadi. Faqiila waxa li: innaka adiga bibatxaa mubaarak, meel barakaysan ayaad joogta ayaa layidhi. Waa loo imaaday. Faqaala Muusa, Muuse ayaa wuxuu yidhi: waqad anaakha bina Saalimun fii munaakhin min almasjidi, masaajidka ayuu hashiisa fadhiisiyey, alladii kaana Cabdullaahi uu ahaa yuniikhu bihi, hashiis uu fadhiisiyey, yataxaraa macrasatu rasul sal alla alay slam, asagoo ku dadaalaya meel rasuulka uu degay. Wa huwa asfalu min almasjidi, masaajidku way ka hoosaysaa, alladii bibatni lwaadi, waadiga togiisa hoostiisa, baynahu wa bayna alqiblati wasatan min dalika, waxa waaye way u dhexaysaa, dhexdhexaad waaye. Xadiiska afaraadna Cabdullaahi waay Cumar ibnu Khataab ayaa wariyey, qaala wuxuu yidhi: nabiga ayaan ka maqlay biwaadi Dilcaqiiq meesha la yidhaahdo, yaquulu asagoo joogo ayaa wuxuu yidhi: aataanii alleylata min rabbi, xagga rabbigayga ayaa qof iga imaaday. Faqaala wuxuu yidhi: salli fii hada alwaadi almubaarak, waadigan barakaysan ku duko. Wa qul, waaya waxaad tidhaahdaa cumratun fi lxaj, waxaad tidhaahdaa cumro oo xaj la dhex geliyey dheh ayuu yidhi. Marka daliilka saddexaadna waa ijmaac waaye. Ijmaacaasina waxaa soo guriyey Ibnulmundir ayaa soo guriyey, Ibnulxasmi wa ibnu Cabdilbir wa ibnu Rushd wa ibnu Qudaama wanawawiyu ayaa soo guuriyey. Miiqaadka lixaad iyo waxyaabaha la xiriirana oo waxa waaye miiqaadka saddexaad Alcaqiiq la yidhahdana, casharada kuwa kale ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في كل ألطاف الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مداه. الله وامتلأ الدنا بسلامه.